Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay, sidoo kalena ku dheeraaday arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil iyo sidoo kale heshiiska Israa'iil iyo Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay xukuumadda talada haysa ee madaxweyne Ciro in ay faahfaahin buuxda ka bixiso, sidoo kalena ay soo bandhigto heshiiskii Israa'iil ay la gashay iyo sidoo kale waxa ay ku bedelatay ictiraafka, iyadoo weli ay xukuumadda sheegin waxa ay ku bedelatay iyo sidoo kale heshiiska nooca uu yahay Israa'iil ay la gashay ee aqoonsiga sababay. Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dhinaca kale in aysan dastuurka dalkaasi ama sidoo kale dastuurka Somaliland uu dhigayo in lagu xadbi karin arrimaha mabaadi'da diinta, sidoo kalena ay ku adag tahay, sidoo kalena ay ku xusun tahay weliba si adag dastuurka Somaliland, isagoo sheegay in haatan Somaliland ay qalad tahay in ay garab siiso, sidoo kalena ay garab ugu noqoto dhibaatada Gaza ay ka geysanayso Israa'iil. Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaca kale sheegay in xukuumad haddii ay galayso Somaliland heshiis ay tahay in ay shaaciso, faahfaahiso, sidoo kalena ay soo bandhigto sababaha la xiriira heshiiskaasi ay galayso, balse xukuumadda haatan jirta ee Ciro ay weli soo bandhigan heshiiskii ay la gashay Israa'iil iyo sababaha ay ku bedelatay ixtiraafka ay ka heshay Somaliland Israa'iil. Muuse Biixi Cabdi oo sidoo kale shacbiyad weyn kule gudaha Somaliland, ahaana sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamadii cirka ee militariga ee dowladii Soomaaliya, ayaa waxa uu ku nuuxnuucsaday in arrimaha Somaliland ka socda, gaar ahaan aqoonsiga Israa'iil, ay xukuumadda haatan wax jidcad ka bixinin sababaha iyo sidoo kale in ay la gashay heshiiskaasi wax caddeynaya in ay ku bedelatay ictiraafka iyo Somaliland in Israa'iil haatan ay ka noqoto mandiqada Geeska Afrika ay ka samaysato saldhigyo military ama dana kuweeda ay ka fujisto, iyadoo Israa'iil ay dembiye culculus ka geysanayso Gaza, marinka Gaza, sidoo kalena ay dad badan oo shacaba u badan caruur iyo dumar ay laynayso. Si kastaba ha ahaatee, Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkiisan kusoo aadaya xilli Somaliland ay aqoonsi ka heshay Israa'iil, muran badanna uu ka dhaliyay dhammaan Geeska Afrika, iyadoo dhowaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo tagay dalka Itoobiya uu ka dhiidhiyey, sidoo kalena si cad uu cambaareeyay in Israa'iil ay timaado mandiqada Geeska Afrika.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.